Fikradahan igu soo dhaca waxaan u kala xushaa, horta anigu keligii ma matalo, walaalay la matashaa. Nima Axmed Raabi, halkan aad baan uga salaamayaa. Fikradaha barhna walaalaa keento, tira mawduuca ka waran, mawduucaas iyo mawduucaas, marka mawduucan isla garanno.
Abwaan Ibraahim.
Abwaan Ibraahim.
Ha.
Haa.
Oo abwaanada maaragtay arrintaasi
Gaaray.
Si gaara suuq badan aad way ka xumaysay, laakiin waxay ahayd character cajiib u ahaa. Dhaka Murux baa ka mid ahaayo ay dhalinyaradu isla aad u jecel yihiin.
Waxyaabo badan oo igu dhacay way jiraan oo dee, laakiin si sheeko ahaan aan ugu soo gudbiyey. Waxaa ka mid ah dhakhtarada kale ka mid ah, dhakhtarada qaar baa ka mid ah oo dee ganacsi ahaan u furtayoo magaranaysaa, oo dee iyagoo mar qura wax ku qaban karaya uu soo marinayo check-up badan, meelo badan aaban geeyey dhakhtar, adugu wiig gudihiibaa intaasoo waxaanan u baahnayn, kan kala soo mar, kan kala soo mar. Markii dambena lagu yiri maba joogo dhakhtarkaygii.
Tusaale ahaan iminka Dhaka Murux oo kale, mar imtixaanka ay wax ka yara xumaanayaan, gabadha la soo hadlaysa iyo halkay isaga xidhan yihiin. Ya. Waa caqabad dadka soo wada barta moogti. Waxaan markaas yiri weydiiyey talow.
Wax jila, Allah u naxariistee, dadka wax jila waxaan ugu jeclaa Sooraan baan ugu jeclaa, godka Allah u nuuro. Sooraan baa number one ii ahaa aad iyo aad.
Haddii dee wadigaa sheegayba hibadu waa kuu jirtaayo, haddiiba imika hees dhabaad samayso, horena wadigaa baa Ibraahim u matelayo, baasha kaadhkood kasii gubtay, ma isleedahay caqabad buu kugu noqon doonaa kilibkaaga yara?
Dadkoo dhan waxay wariyeen mihigaan, haddii dhegta ruux la jaro, cudurka kaa gala fardaha oo soo baraarugaya, way badan yihiin dee.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Hilin Show iyo stuudiyaha Astaan Cable TV. Maanta waxaa barnaamijka ku casuuman nin aada u culus oo aan taageerayaashiisa number one-ka ka mid ahay, Xaatim Rabi, oo magacyo badan iyo wejiyo badan leh, laakiin maanta wejigii dhabta ahaa oo bilaa filterka ahaa buu inagula joogaa. Xaatim, soo dhowow.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa. Intaan taageerahayga noqon, anu taageerahaagan ahaa. Allah ku sharfo, aad baa mahadsantay, waanan ku dhoway barnaamijkaaga iyo Astaan TV, aad iyo aad baa mahadsantay.
Sidoo kale Xaatim, adiguna waan ku mahad celinaynaa run ahaantii waktigaaga iyo muxuu ahaa sida wanaagsan ee ixtiraam kale ee aad nooga soo aqbashay codsigaygii. Aniga lafteyda Xaatimo, markii aan markaan islaa barnaamijka Xaatim barnaamijka qabo, waxaan isnii magacan Xaatim weligii qof kaloo Xaatim la idhaa ma arag. Magacan horta ma magacii afgarashada mise waa kii dhabta ahaa ee aad hooyihi aaba ku bixiyeen?
Magaca Xaatim horta magaca hooyadii aabay bixiyeen. Hooyadii bixisay waxa weeyaan Sikariya la yidhahdaa, waraysi hore noo ka sheegay, Sikariya Axmed Rabi baa la yidhahdaa. Magacan kalena isaguna waa magac kaloo magacan ley weeyaan isaguna.
Aad iyo aad. Marka magac laynoo gartay waa mise inaga nidhikaas?
Waa magac laynoo gartay.
Aad iyo aad.
Waa magac laynoo gartay.
Aad iyo aad. Xaatimow, dee kolley Hargeysaawi u baa tahay siday u badan tahay.
Haa.
Haye.
Hargeysan ku dhashay, waxbarashadeydii hoose, tii sare ilaa jaamacadda heerka koowaad Hargeysa uman ahaa.
Aad iyo aad. Jaamacaddii maxaad
Islamic Banking baan ka baxay.
Aad iyo aad.
Islamic Bank.
Oo soo dhaqaaluhu dee waa kugu jira.
Xagga dhaqaalaha islaamiga ahaa.
Aad iyo aad. Markii bilowgii Xaatim, horta muddada nimanka jilaanimada aad ku jirtay intay gaadhisaa?
Muddo horta TikTok wax badan baan isticmaalayay, laakiin intan dambe aan jilista aan ku jiray waxa way gaadhaysaa ilaa sanad iyo bar meelaha way gaadhaysaa.
Sanad iyo bar bay gaadhisaa.
Haa.
Sideed ku ogaatay inaad wax jili karto, mise si dabiiciya unbay isaga soo baxday oo adigoo ogeyn baad aragtay adigoo ku dhex jira?
Wallaahi taa dambe weeyaanoo wan anoo ku dhex jira uun oo duubayo, ma garanaysaa, dadkuna falcelin badan ka bixiyeen.
Ayuuman arkunoo dee waan ku wadun.
Aad iyo aad. Mark waqtiyadii hore ee maaragtay qofku waxaa la dhahaa hiwaayadda ku jirta ama waxa uu xiiseynaya way jiitaan, oo tusaalehaan anigu markaan yaraa fanaanimadoo kale ayaan jeclaa, walow codkaygu markii dambe uu igu khilaafay, go'aanka uu igu khilaafay. Yaa role model ku ahaa dadka wax jila?
Wax jila, Allahu naxariistee, dadka wax jila waxaan ugu jeclaa Sooraan baan ugu jeclaa, godka Allahu nuuro. Sooraan baa number one ii ahaa.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay way Sooraan way kusoo jiiteen ee uu kaga duwanaa kuwa kale?
Sooraan wuxuu kaga duwanaa, Sooraan wejigiisa qudhaataa, isagoon hadalba hadalka sii odhan ayaad sii qoslaysaa. Marka nature bay hatiisiyo ha iyo riwaayadanoo wax ka hadlaysa waaqaco message gudbinaysaa. Marka Alla godkaa u nuure, aad iyo aad baan u taageeri jiray, u jeclaa.
Riwaayad teebaad is leedahay way kugu xiisa badnayd riwaayadihiisa, inkastaanay kala dhicin?
Wallahi ma kala dhacaan, ee way badnaayeen. Tii jinkoo kale, tii ninka muxuu ahaa ee uu ka hadlayay qabyaaladii, waxaa laga hadlayay, riwaayadiisu ma kala dhacayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaatima, marka anigu waan dee aad baan u daawaday wax soo saarkaaga ama jiliinkaaga, runtii wacyigelin door weyn ku jirtana weeyaan. Waxaa ka muuqataa inaad script oo kala raacayso ama aad marka hore soo diyaarisay, haddana dee markaad jilayso waxba lagama dhex arko. Horta fikradahan kugu soo dhaca sideed u kala xulataa?
Fikradahan igu soo dhaca waxaan u kala xushaa, horta anigu keligii matalo, walaalay la matashaa, Nima Axmed Raabi, halkan aad baan uga salaamayaa. Fikradaha badhna walaalaa keento, tira mawduuca ka waran, mawduucaas iyo mawduucaas. Marka mawduucan isla garanno, dee wax loo baahan yahay ama message la gudbinayo ama wax nolosheena oo waaqicigeena ah, waanu markaasaan sameynaa, saasaan ku xulnaa.
Aad iyo aad. Marka editingkan iyo duubista iyo waxaana dee adaa iska Adiga iska samaysta?
Ha. Ha, intaa duubista iyo karakterada, filterada lagu kala bedelayo, qof walba shakhsiyad gaara iyo magac gaara, saasaan u sameyn.
Aad iyo aad. Karakterada aad matashay waxaan ka dee way runaantii way fara badan yihiin. Fahuudi baa ka mid ah, ninkii odayga ahaaye.
Ninka odayga baalqabeenka.
Ninkii odayga baalqabeenka ee la maalay. Waxaa ka mid ah Abwaan Ibraahim.
Abwaan Ibraahim.
Ha. Oo abwaanada maaragtay arrintaasi
Si gaaray.
Si gaara suuq badan aad way ka xumaysay, laakiin waxay ahayd character cajiib u ahaa. Dhaka Murux baa ka mid ahaayo ay dhalinyaradu isna aad u jecel yihiin. Karakterada aad matashay, marka sidaa loo qaybinayo ilaa imisay gaadhayaan? Markaad ku dabaqayso qaybaha kala duwan ee wacyigelinta, imise meelood ba wax ka matashay?
Mar karakterada horta way badan yihiin, waayo maanta shakhsiyad cusub dadka badanka communitiga waxay kugu soo qorayaan, ninkan xaguu ka keenaa fikrada filteradan iyo xaguu ka keenaa karakter gaara. Hadduu imika macallin oo kale haddaad macalinimada ka hadlaysid, waa inaad qof weyn oo kale karakterkiisid dee aad ilmo yar ma matalaysid. Marka karakter kastaa wuxuu leeyahay dee qof wixii laga hadlayay mid u munaasiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka way badan yihiin, xog way badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intii aad Xaatimo wax jilaysay eed karakterada matalaysay, keebaa ugu falcelin badnaayee dadku ay aad ula dhaceen?
Dadku waxay aad iyo aad ula dhaceen ninka Dhaka Murux. Wuu dhib badan yahay ninkaas, ninkaasaa ugu falcelin badnaa, walow aanan beryaha karaktero ka dambeeyey soo baxeen dee laakiin ninkaasaa horta ugu falcelin badnaa oo ugu taageerayaal badan.
Aad iyo aad.
Familiga ilma foolxumo ka
Aad iyo aad. Ilma eeg horta maaragtay fiilkan jiliinka iyo majaajilada aniga lafteedu gaar baan u xiiseeya, aad baan u daawadaa. Waxaad adigu kaga duwantahay waxa weeye noloshii guriga iyo qoyska.
Ha, maalmihii nolosheena caadiga ah.
Ayaad wax ka samaysaa. Marka qof kasta waxay la noqonaysaa Uu iska dhex arkaya.
iska dhex arkaya.
Tusaalehaan iminka Dhakamurux oo kale, mar imtixaanka ay wax ka yara xumaanayaan, gabadha la soo hadlaysa iyo halkay isaga xidhan yihiin. Ya. Waa caqabad dadka soo wada barta moogti. Waxaan markaas siri weydiiyey talow waxyaabaha qofka maaragtay habaryartaayoo kale oo idii timi, qof kaloo family oo wax kaaga soo baxaya, dadka runta ee familiga ee aad wax isku tihiin, Guriga ma dareen bay ku yimaadaan?
Been mooye.
Wallahi dadku waxay odhanayaan imika tusaalahaan martidoo kalead ka hadashay, martidoo kalead ka hadasho, si faniyaad uga hadasho. Dadka qaar waxay kusoo qoraya dee cidba dibida ku iman mayso, waa adkan u dhameeyeyba. Marka laakiin familigeena caadiga waxaan jeliyo way iska ogyiin oo waa wax saasoo masiiqa.
Waxba kaagama soo noqdaan.
Haa.
Marka xagga bulshada laga eego, mawduucaad wax ka matashay weli dhibaata ma kaaga soo noqotay?
Mawduucan aan wax ka matalo wax dhibaato ah horta, allahuma laka alxamdu laka shukru, wax dhibaato aan kala kulmay ma jirto. Marka suuqa tagtid, horta waxaan ka hadlaya waa wax dee xaafadii oo dhana, maamooyinkii baa ku salaamaya, kula hadlaya, dhalinyaradii asxaabta haydeen, hablihii, caruurtii, qof waliba markaa fiidiyoyadu iska dhex arkaya. Alxamdulilah, wax negative ah weli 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 intaan baraha bulshada ku jiray kaman arag.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Weli dagaal kuguma soo qaadin?
Weli.
Maaragtay.
Iminka waxay dhahdaan afka dambe foosta weli laygu soo riixay.
Aad iyo aad. Inkastoo iska sir ciidan tahay, Xaatimo, weli wax adiga si dhaba kuugu dhacay ma ka soo samaysay, maaragtay, mawduuc ma ka soo diyaarisay ay wacyigelin dad kalena ugu noqoto?
Haa.
Haye.
Haa, way jiraan waxyaabo badan oo igu dhacay, way jiraan oo dee, laakiin si sheek ahaan aan ugu soo gudbiyey. Waxaa ka mid ah dhakhtarada kalea ka mid ah, dhakhtarada qaar baa ka mid ah oo dee ganacsi ahaan u furtayoo, magaranaysaa, oo dee iyagoo mar qura wax ku qaban karaya lagu soo marinayo checkup badan, meelo badan. Aaban geeyey dhakhtar, adugu wiig gudihiibaa intaasoo de waxaanan u baahnayn, kan kala soo mar, kan kala soo mar. Markii dambena lagu yiri maba joogo dhakhtarkaygiiyo, dhakhtarkaa laydiinsii tilmaamaya, kaa lagu tilmaamana intaa inteediiba dib kuugu soo celinaya, kowaad kasoo bilaabaysaa. Marka markii aan ka hadlay mawduuca dhakhtarada, markaan ka hadlay, dee komitiyada 2000 kor bay u dhaafeen. Dee 2000 oo qofna wax iskuma wada waafaqayaan dee haddaan ruux ka jirin. Marka dad badan way jireen, dhakhaatiir wanaagsanna way jiraan, kuwaasina way jiraan. Marka waxaan odhan lahaa messagekan gudbinaya wuxuu ahaa in dadka loo naxariisto.
Aad iyo aad.
Dadku isku wada mid maaha.
Aad iyo aad. Marka iyadoo la ogiyey inuu dhakhtarku maqan yahay baa marka hore lagu marinayaa Processkii oo dee tallaabo walba lacagina ku xidhan tahay.
Haa. Process baa lagu marinaya, haa, Tallaabo weliba lacag dee waaliya oo dee dadku ma wada helayaan, dee dadku ma wada haystaan. Dee qofka haysta kolle dee wuxuu tegayaa wadamada dibadiisa tegaya, laakiin dadkeenu dee marka dee waxaan munaasib ahayn. Iminka tusaale ahaan markan dhakhtarka aaban geeyey, lugtaasaa xanuunaysay, dee mid guud soo wada mari baa laygu yiri, haddana mid kale waxaad soo marisaa, muxuu ahaa, xaggan dhabarkaa soo mari, neerfaha lugtaa la marinaya, lugtaa xanuunaysa aabbo. Marka dambe Itoobiyana aaba geeyey, marka wixii oo dhan wada dhameeyey.
Marka iyagaa markii dhameeyeen kuli Etoobiya haddana?
May, dhakhtarkayga anigu maqan yahay, waxaan kuu tilmaamaynaa bay idhaahdeen, dhakhtar kalean kuu tilmaamaynaa oo lafaha, waaba lafahaba oo reer haddaad markii hore garanaysay maxaa waxaan oo dhan ka soo marnay. Marka alxamdulilah buu fiican yahay. Laakiin waan ka soo hadlay mawduucaas. Marka dad badan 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 ayaa iyaguna, magaranaysaa, dee qof waliba committee wuxuu kusoo wadaagayaa tu ku dhacday, magaranaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ha loo naxariistan odhan lahaa.
Aad iyo aad. Maya, waa qodob aad u muhiima. Ka waran, Xaatimo, marka adigoo dhacda sidaa u og, adigoo adee wax dhaba kugu dhacda ay tahay, uu commentka qof aan kuogin kugu qorayo, adigu ciyaar baad ka dhiganaysaa? Annagay dhab noogu dhacday.
Waa run, wuxuu ku odhanayaa riwaayad ba idinkeeda la tahay, ninkan wuxuu ka hadlaya waa wax runoo jira, waa sada niyadda ka hortay minku ogi qofkani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka riwaayadaha qaarna midadaal ahaan iyo waxaasaan sameynaa, qaar message gudbinaya jiro, wacyigelina, qaar allahuma salli calaa Maxamed dee dad lagu taageeraya jiro. Imika dadka businessyada cusub oo kale dee waa loo sameynaya, share out baa loo sameynaya, dadkii baa la barayaa. Dhan walba dee, dhan walba waa in loo magaranaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Muxuu ahaa dhow su-aalan dhowr qof oo fiilkaaga ku jira aan weydiiyey. Waxyaabaha ay ka yara cawdaan wax ka mid ah Soomaalidu inaanay wacyigelin muhiima u arag ee jiliinka, ama ay qofka isagoo wax sheegaya serious ay qoslaan. Ma kugu dhacday adiga weli?
Way igu dhacday aniga.
Haye.
Muxuu ahaa, dadku markan ay kuu bartaan mar walba markaad ka qoslinaysid, serious horta kuma haysanayaanba, serious horta kuma haysan. Maalin wax dhacday, maamo inanteedu ka tahriibtay ayaan video u duubayey oo magaranaysa ummadda muslimiinta wax ugu weydiinayey.
Dee situationka maamadaas ka hadlaysay ilmada ilmaan kugu soo istaagaysaa. Dadka qaar baa commentiga iskaga soo qoraya, ninkan wax walba hadduu sameeyaan waan qoslayaa uun. Haddaba ma joogna meel lagu qoslaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrin adag baa taagan, commentigaa la iskaga soo qoraya. Muxuu ahaa, anigu wax kasta haddaad samaysid qofkii qoslawan baan nahay. Marka way jirtaa, way jirtaa, dadkii serious kuma haysanayaanba.
Aad iyo aad. Xaatimo, haddii maanta lagu odhan lahaa dee hibadaada aad leedahay ee aad ku caan ka baxday waa laguu bedelayaa oo hibo kaloo faneed oo sida heesidda, music tumidda, kuwaa la midka ah baa lagugu bedelayaa, teebaad ku fiicnaan lahayd baad isleedahay?
Haddii lai bedeli lahaa maanta oo hibe kale laygu bedeli lahaa, anugu abwaannimada iyo ayaan xaggiinaa maxaa abwaakii Ibraahim xaggiinaasan.
Waana dee yara tijaabisay baasha.
May.
Abaan Ibraahim.
Abwaan Ibraahim. Aniga ayeeyo iyo awowe iyo kuwaasaa turtuuri jiray marmar oo muxuu ahaa gabayada iyo waxaas.
Aad iyo aad. Marka wifi baad haystaa xagga familiga oo sugaanta hadaad.
Way wallahi, hooyin ba yaraantii nooga sheegi jirto gabaygaas ama mar dee meel taalo galo fuul erey awowe yidhi ama ayeeyo ilaah naxariista labadooda yidhi. Aan waxaan ku bedelan lahaa hadday dhici lahayd dee xagga abwaanimadan.
Aad iyo aad. Marka Xaatim, haddii dee wadigaa sheegayba hibadii waa kugu jirtaayo, haddiiba imika hees dhabaad samayso, horena wadigaa Abaan Ibraahim u matelay oo baasha kaadhkood kasii gubtay, masleeda caqabad buu kugu noqon doonaa kilibkaaga yar ah?
Dee haa, waxaa lagu soo qabanayaa haddaad weliba imika ammaanta dumarka oo kale, marka abwaankaas wax sameynaya markuu timuu kasoo bilaabay.
Timaha kaga dheganayd horta.
Timuhu kaga dheganayd, haa, timahaaga culayga war timaha soo dhaafaati lagu yidhi, lacag ma haysaa?
abwaanka.
Marka haddii way iskhilaafayaan, haa, way iskhilaafayaan.
Xagga heesidda ka waran iyo horta xiisaynteeda see isku tihiin heesaha Soomaaliga iyo dhegeysigooda?
Anigu heesihii horan hay, heesihii horan dhegeystaa. Khadra Daahir ilaah u naxariisto, Sahra Axmed, Aamine Cabdilaahi, anu fanaaniintii hore ayaan xoog u jecelahay.
Aad iyo aad. Marka labadaasaa favorite ku ah?
Aniga haa, Khadra Daahir baa favoritekeyga ah.
Aad iyo aad. Marka heesaheeda teebaad ku soo celceshataayoo iminka anigu heesta laydhaa Isha Sacabka Mariye ayaan aad u jeclay heesaheeda.
Anu Khadra wala heesayada ani kala dhicinba, dadkoo dhami ha wariyeen, mahiigaan, haddii dhegta ruux la jaro, cudurka kaa gala fardaha, waan soo baraarugaya, way badan heesaheedu dee. Marka listigayga YouTube-ka asxaabta ay kuleeyahay oday oday waa tidhi waxaad dhegeysanaysa.
Aad iyo aad. Marka qoladan dambe, Xaatimo, dee asxaabtana tihiin ee fankan dambe isagu waa isku kuma kala dhowaa?
Wallaahi fankii dhexe dee 2000 ee Xidigaha Geeska iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa waan dhegeystaa dee, oo heesaas viral noqonaysaa jirto iyadu dee iminka TikTok baa la isticmaalaya, waad maqlaysaa, waad dhegeysanaysaa, laakiin dhegeysi markay noqoto waxaan caadi u geysanayo, anu waxaan jecelahay heesaha qaraamiga baan jecelahay.
Aad iyo aad. Marka muxuu ahaa la eegayo kuwa maaragtay caalamka oo kale, qofka maanta doorkaagan oo kale ciyaaraya ama dee shacbiyad intaa leeg haysta, wuxuu ku jiraa dadka ugu maalqabaysan buu ku jiraa. Marka taa caalamka la eegayo, markaad adigu qiimeynayso qof Soomaaliya hibadaadaasoo kale leh, shacbiyad intaa leeg haysta, jiliinku ma kafeyn karaa noloshiisa baad isleedahay?
Horta alxamdulilah, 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 nimcan ku jirnaa. Wuu kafeyn karaa haddii uu dee sida wanaagsan u isticmaalo, haddii uu dee xagga wanaagsan ka isticmaalo. Imika caanimadu waa dee mindi mindi laba afle weeyaan. Wax xunna waad kusoo noqon karaysaa dee dadku kugu garanayaan, wax wanaagsanna way kugu soo garanayaan. Marka haddaad si wanaagsan u isticmaasho, alxamdulilah washukru lilah baad ku jiraysaa.
Aad iyo aad. Haddii Xaatimow qof dhalinyaro aynu la talinayno oo hibadaadoo kale leh, doonayana inuu bilaabo waddadaadoo kale soo maro, waxyaaba adiga caqabad kugu noqday oo aad isaga uga faa'iideyn lahayd inuu ka digtoonaado maxay noqon lahayd?
Waxyaabo mee talan siinaya oo waxaan odhan lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, haddaad mar doonaysid inaad qof dee la wada garanay noqotid, wax wanaagsan uun soo gudbi oo allahuma salli mawduucyada qaar baa xasaasiyadda waad iska ilaalinaysaa. Tusaale ahaan qabyaaladoo kale inay wax kala fogeysa mooyaane, ma garanaysaa, wax iskuma soo dhaweyneyso.
Waxyaabahaasaan kala talin lahaa iyo inuu ku dhex milmo dee, waayo qof markaad adigu wax soo gudbinaysid dadkii oo dhan baad u dhexaysaa. Markaad meel gaara istaagtid waa laga yar qurux badan yahay. Waxaad soo gudbinaysaa waxaad jeceshay ahaado, waayo waxaad jeceshay baad sii wadi karaysaa.
Ayaad si fiican ugu soo gudbin Aad iyo Aad iyo aad.
Ayaad si fiican usii gudbin kartaa, sii wadi karaysaa. Marka waxaanad jeclayn ma keeni, haddaad wadi wadi waad ka daaraysaa. Marka inaad horta jeclaatid ba aad iyo aad muhiim u ah.
Waa talo aad u fiican weeyaan. Xaatimo, adiga laftaadu markaad dib u eegto muuqaalaad baahisay ama waxaad wax ka matashay, qaar dib kaaga qosliyaa ma jiraan oo aad adiga laftaadu ama waxaanad markii hore ku talagelin ku dhex darto markanaad duubayso?
Marka hore waxaan sameynaa aniga iyo walaalo Nimco fikradda guud mawduuc maanta muxuu ka hadlayaa maan idhahnaa. Waxna waa wax lasii qoro, waxna waa wax, allahuma salli calaa Maxamed, mawduuca maanta tusaale ahaan tahriibka oo kale, tahriibka saas iyo saasaan sameynaa, kamaradu maan shidnaa, waan bilownaa, waan dhamaynaa.
Aad iyo Aad markaa idinkuma isla jaan qaadee?
Maba qornaba.
Aad iyo aad, aad iyo
Maba in dadku qorayaanoo kan qof hadalkaa qaatay hadalkaa, mawduuca guud ma isla fahnaa, bes waan ku dhaqaaqnaa. Marka waxa la qoro anuusan aaminsanahay, weli ma qorine, waxa la qoro waxa ka muhiimsan tan aad maskaxdaada aad keenaysid, ereyo kala imanayo ka xaraabo badan dee meel baad marka kale ku xadidanti. Markaa fiidiyoga markaasuu dhadhan gaara samaynaya. Marmarka qaar baa ereyo aanan isla ogeyn marka nanaano dee fiidiyoga baan joojinaa. Dadka badanka dhahda muuqaalada bal noo soo geliya behind the scene kuwa dee haa. Markaa marmarka qaar baa baan joojinaa bas aan u qoslinaa annagu.
Markaan Xaatimo, markaan scriptka qornayn, sideed u garataan halkii lagu joojinayo kale? Intaan ku dayno baad istiraahdaan oo hadhow ofta waad jartaan?
Haa, dee mawduuc
Ma indhahaad iska fahantaa? Sideed halkaasoo kale u samaysaa?
Waxaa loo joojinaya tusaale ahaan maanta mawduucan ka hadlayna waxa weeyaan guurka oo kale ama adoo ani mawduucan ka hadlaynaa. Horta waqtigana ma dheerin, 1 minute hadduu mawduuc nagu dheeraado, 2 minute, 3 minute, 2 minute meelahaas oo kale, waqtigana waan ku xisaabtamaynaa, waayo qofkan dee ku daawanayo dee isna waqtigiisa oo qaali dee. Waanan usoo khulaaseynaa dee marmarba videogu intuu nala dheeraado aan soo gaabinaa, kaa ka saara, kan kala geliya. Marka waxaan ku joojinaa markaan khulaasadii dee mawduuci dhammayno ayaanu joojinaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Muuna Laabjeex oo characterkaasa malaa uga caansanaa baan umaleynaya.
Iyo Naruuro.
Iyo Naruura, haa. Muxuu ahaa waa dee hibo jiliinoo aan taada ka dhicin.
Iyadaa ay soo saartay.
Ayay leedahay. Xaafadda yaa kale ee wax jeli karaa familiga?
Xaafadda waxaa jili karaa hooyo. Hooyo laftirkeedu dadku badanka waxay dhahdaan maca hooyo weydii codaagtay bay dhahdaan. Hooyo waxay nala matashay mid dhowr riwaayadood bay fikradaha lahayd. Maalin annagu mid matalayne oo waxaan idi sax noo banee. Marka waxaan ka hadlaynay dhakhtarka securityga istaaga, mad aragtay, kaasaan ka hadlaynay dadkii joojiya. Markaa maamana wax iska dhigsay qofta cunto sidoo ma lama gelayo, waa la gelayaa, waa la isku haystay. War caadi matalaysaan, annagaa matelina iskaaga bay tiri. Marka hooyona lama tashaa, Nasriin oo Naruuro ah, inanta Xanaan la dhahdan walaalahanina marka dad badan loo baahdo, walow aanay badankana la matelin, way nala matashaa xaafaduba. Ta noogu yarna Rayaan baa la dhahdaa, iyadana halkan ka salaamaya. Marka character carruur loo baahdo iyada weeyaan. Marka xaafadda dhammaantood Waan wada matalnaa.
Aad iyo aad. Waa wada actor wey. Aad iyo aad.
Waan wada matalnaa.
Muxuu ahaa inantii aad markaad ku bilaabisay maaragtay nasiibkaa ma kulanteen kulahayd hor kulanayna dhegeyso, waa tubata?
Waxa weeyaan Nimca weeyaan.
Waa Dhibco, haa.
Nimca weeyaan.
Aad iyo aad. Anigu horta iyadaan u codayn lahaa haddii actor kale oo aan Xaatim ahayn xaafadda laygu dhaha ka soo saar, iyadaan u codayn lahaa.
Iyadoo fikradaha badankooda iyadaa loo Waa kamarada ku dabadeeda ku qarsoontay.
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad. Xaatimow, waxyaabihii berigii hore jiri jiray markaad macalinka ahayd, inanta dhacaysa baa ka mid ah.
Haa, iminka malaa ma jirta, man aragda jaamacadaha waxa beriga anaga iskuulka tee. Anu Quracdheer iskuul leeraa baan dhigan jiray, Quracdheer Primary. Halkan reer Quracdheer aad baan uga salaamaya. Waxaan garanaya maalin horta kalaaskayga malaade laba hablood saddex hablood baa ka jiray. Maalin Khamiis waxaan garanayaa iskuulku siduu u dhan yahay. Inan baa dhacaysa, lix ambalaasaa qaadaya.
Laba saf baan ku qaaday.
Laba saf baa lagu qaadaya, kuwaasay qaar sii dhacayaan, ma garanay de. Marka iskuulku maamul wuxuu soo xidhuun albaabkii, deerkii muu soo xidhay dee iskuulka la isdhex xiriiriyo. Maalintaas Maalintaasay ugu darnay.
Aad iyo aad.
Yaraantii way jirto dee habluhu maca qaar baa macallimiinta dili jiray. Yaa wax jiray haayeen.
Laakiin dee ciyaal xaafal iska hayo jaris waxaa kale ka aado xiisadii.
Dee haa, xiisadiiba buuqii macalinkiiba alla macalin hablaa dhacday, qaar baa ku baxsan jirayba.
Muxuu ahaa Xaatimow, marka adigu mawduucaasoo dee runtii aad loo weji garanayaad wax kasoo matashay adigoo macalin oo weli macalinka xisaabta ayoo macalinka xisaabta waxaa halkaa ku yara qarsoonayd ardaydu sibay waa laga yara baqi jiray.
Macalinka
Kuwa aadka loo taageero kuma jirin.
Haa, macalinka xisaabtu horta macalinta aad baa dhammaantood salaamaya, laakiin macalinka xisaab, macalimiin waxaa jira xisaab dhiga oo labada safee hore xisaabta mawduuca waxaan ku keennay waxa ahaa dadka qaar baa jira xagga hore safka hore fadhiisto, way garanayaan iyagu dee dadku isku wada fahmi maaha.
Aad iyo
Macalinkii soo taa maaha dee waan dhiganaybe.
Aad iyo
Haddana soo macalin taa soo saxiibo shalay toole mad layliskii dirtid mad samaynaya ma garanaysa. Marka macalinka xisaabtana waana mid jirto, haddii wax waliba dhacaa xiisadiisa ma maqnaado. Roobkii mahigaan hadduu do-o ma xanuusto, meel ma qabto, geeri ma tago.
Hawli kuma soo baxdo.
Hawle kama dhacaan, waa xiisadiisa. Marka mawduuca ka ahayd xiisada, hadduu xiisad bannaan helin wuu buuxinaya, marka xoog buu jecel yahay. Marka karakterkaasina wuxuu ahaa markaa saasay habluuna u sameeyeen yidhahdeen xiisadan waa dheeraanaysa ayaanu.
Ha, aad iyo aad. Marka waxyaabuhu isagu lahaa wax ka mid ah baa maalmaha imtixaanka iyo
Maalmaha imtixaanka.
Hay, maalintan ay inantu dhacdo.
Haa.
Naruuro naruuro.
Maalin kastoo markaa xisaabtaasi adag tahay imtixaanka ama laga sii deyn jiray ama dib baa loo gelin jiray, aduu baa la sameyn jiray. Muxuu ahaa maalmaha xiisadaha caadiga haddii dhowr xiisadood isku xiga dee dhammaan maysa xiisaduna.
Aad iyo aad.
Markaa saas.
Markaasi carabka cuni jirtay.
Ka daa maqashiin baa sababtaa dee wataa cuntay wax ka hel.
Xaatimow, aidiyooyinka kale ee maaragtay cajiibka waxaa ka mid ahaa Fahuudi. Fahuudi oo marka hore maaragtay waxaan aad ugu qoslay inantu qosol bay kala joojin waysay.
Lacagtaa wadato qosolka, lacagtaa wadato. Mar hablo badan baa committee kusoo qoray lahaa ma anigiiba qosolka iga dhamaaday marka qof lacag leh wax ku kala kaleyni garan maysid.
Automatic buu noqonaya.
Automatic baad u qoslaysaa. Marka characterkaasi wuxuu ahaa nin lacag leh, gabadhana lacagtii kula socotay. Then wuxuu odhanayaa dahabkii wixii allahay duuban ka keenay miya soo odhanaya, inan bay la socoto, waan soo wadnaa. War Ilaahay baa afar kuu baneeyey, bal soo dhaqso.
Ma hinaasi ma jiro.
Ma jireen lacagta hadda meesha afar bilaah ku baneeyey xadda iga celinaysaa soo qaad. Marka nin kaloo saaxiib baa haddana ku diraya, hadhow tolay islaynayaan Fahuudi. Marka soo tu kalo soo tu kalo ta dambe timaado soo lacag ma dunsa taydaasaan Ayaa iskaga noqonaya.
Ayaa iskaga noqonaya. Oo nin dee laakiin yara smarta weeyaan oo lacag lahay.
Marka ninkaasina wuxuu ahaa un In dee dumarka la ogaado Hadday cadhoodaan, hadday xanaaqaan, hadday dhisaan maca lacag un siiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo maaragtay Xaatima, marka dambe aad kacdee lagu xidho, adigoo xidhan bay nad ku weydiinaysaa gaadhi aad Dubay
Ninkii musuqmaasuqa wax lagu xidhayo ayaa oo xidhan buu koranaya dee maadii imani. Saas dee duco maan ku awooda anugu.
Kuwa jeelka buuxiyo.
Kuwa jeelka buuxiyo Soomaali waa la qabtaa way ka odhanaysaa. Ma dhamaysay gaarigii, ma taxay mise waxbaa u dhinnaa? Ninkii dhanaa xidhnaaba iyadu gaarigaa loo macdarka loogu sheegay ayaa uga muhiimsanaa.
Aad iyo aad.
Marka karakterkaasaa jiray.
Aad iyo aad. Marka dambe uu caadi wada kacana migudbe ayuu ahaa sheekadii way faalux baaraysaa ninkii afarta loo baneeyey awal loo qosli jiray.
Ma haa may kaa gudbaha miyaa?
Ha, ay leedahay xayraannimo yaas ku kay daray.
Isku kay daray.
Berigii hore lacag baad ku dari jirtay.
Markii hore waa la qoslay haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Martaa maanay ciidankii kugu kicin ilaa quwaddii Ruushkii baad ayada wax ka beteshay taas.
Bay horta quwadda dhabtee jirta waa taa dumarka. Marka baraha bulshada la joogo aan la yareysan karin waxay doonayaan loo sameynayo. Waa taa dumarka halkan aad baan uga salaamayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay doonayaan baa loo sameynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xaatimow, mustaqbalka maxaa halkee aad ka gaadhi baas leedahay fiilkan aad ku jirto?
Fiilkanan ku jiro horto waxaan isleeyahay horto allahuma salli calaa sayidina Maxamed aad sii wadid. Oo dee heer ilaa dee fiicanoo magaranaysa inta Soomaaliya ku hadasho dhan ay ku garanayso, aad wax soo gudbinayso, wax wanaagsan dadka usoo gudbinayso, Ilaa heerkaas.
Insha Allah, insha Allah. Miya anaguna hore u socon ku leenay. Ma is leedahay jili imika wax jira ruwaayado caadi loo jilo oo dee inta dhowr face leh oo lagu soo noqnoqdo, dad badan lala matelo, aanan runtii adigoo aanad malaha aanan aad ugu badnayn. Ma is leedahay caadi ama filima ka qayb gal ama ruwaayado kale oo dad kale aad la matelaysa samee?
Kuwaa weli maan tijaabin oo weli maan samayn, laakiin insha Allah biidnillahi almawla maalin dhow waxaan noo sameynayaa gogoosyo gaara oo dee like sida filmaanta kale usoo baxaya oo qosola, tusaalaan 10 xalqadood, xalqada mawduuc lagaga hadlayo, oo dee iyagoo comedy haddana message gudbinaya haddii la idhaahdo oo wax laga faa'iideeyo, wacyigelina. Kuwaasaan inoo soo wadaa insha Allah biidnillahi almawla haddii la idhaahdo.
Xaatim, odigii role modelkii weynaa wuxuu ahaa, la naxariistay, Sooraan. Dhalinyarada maanta wax matashee kugula jirtaa, adiga areadaada ku jirtaa, yaad wax la mateli lahayd haddaad dooranayso actors aad wax la matasho?
Actors aan dooranayo walaahi way jiraan. Waxaa jirta inan Xamdi Xaraaba la idhaahdo, iyaduna TikTok oo qof aad u faniya. Inan kaloon asxaabna, iyaduna Sayruuq la idhaahdo.
Ah, Sayruuq, ah, ha, aad iyo aad.
Sayruuq, Sayruuq halkan aad uga salaamay iyadana. Waxaa kaloo jira inaan saaxiibna isaguna Faraska Madow la idhaahdo.
Faraska Madow, ha.
Faraska Madow.
Aad iyo aad.
Boyka nin la idhaahdo isaguna saaxiibna Bakor. Way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Tiimkaygaasi walow aanan saa uga sii badnayn, haddana laakiin inteedu waan soo xidhnaa, waan asxaab baan wadanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xaatimow, waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Marka aad qiimeynayso intii aanad shilinka bilaabin iyo maanta, maxaa ugu weyneyd faa'iide baad isleedahay markaad isku wada darto?
Markaan isku wada daro, kalkacalka dadka. Waxa ugu weynaan faa'iiday maxabatu naas yani.
Aad iyo aad.
Dadka kalkacaylkoodii ba faa'iiday.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Obasidna way jiraan, xorriyad la'aan baa jirta.
Ha, aad iyo aad.
Qofka hadduu, ma garanaysaa, waxyaaba badanood markii hore iska samaynayso, nafis u sameynaysay, markan kale ma samaynaysidoo dee waa meel ba lagaa eegaya dee.
Aad iyo aad.
Marka waxa ugu muhiimsan ee aan ka faa'iiday waxa weeyaan ummadda islaamka, muxuu ahaa, kalkacalkooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, run ahaantii wax weeyaan waa hanti, wax weeyaan hanti u dhigantaa tan ay Soomaalidu dee aragtay ee taagtaagan. Aad iyo aad. Xaatimo, waxaan ku dhownahay qaybihii dambe ee muxuu ahaye barnaamijka. Waxaad samaysaa wacyigelin runtii aad aadna ugu fiican tahay, door weyn aad ka qaadato. Sidoo kale masraxyadan wareysiga ama bandhigyada lagu qabtay iyaga laftooduna waa waxa weeyaan janalo wacyigelintii loo mari karo. Maxaa dhibaatooyin bulshada wax ka matashaa, maxaanad weli matelinaya aad halkan marin kari lahayd, aad suran lahayd bulshadaada maanta labadaa qodob ama saddexdaa qodob ayaa dhibaato ku ah oo aad kala talin lahayd?
Waxaan kala talin lahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhowr qodob aan kala talin marka waa Si guud ahaan Allahuma salli calaa Maxamed.
Guud ahaan. Ha, aad iyo aad.
Marka baraha bulshada la joogo, horta taa ugu daran waxaa qabyaaladda. Taa aad iyo aad baan ugala talin lahaa. Intaasoo abwaan baa idinkala soo taliyey, intaasoo dad baa taana waan kala talin lahaa. Yaa, intaas taas taa horta taasaa ugu daran.
Aad iyo aad.
Dee allahuma salli calaa Maxamed, dadku meel ma kala tegayeenoo dee walaala la wada yahay. Horta taasaan taa weli kamaan matelin, taa qabyaaladii waxaa kamaan matelin, laakiin aad iyo halkan adii Soomaaliya uga faa'iidaysanaya barnaamijka, taasaan kala talin lahaa.
Sax, aad iyo aad. Xaatimow, aad baad u mahadsan tahay. Dee aniga lafteeda dhinac iska ilaalin, wax siriyaan weriyaasha wax laga betelaya aad kusoo biirin.
Weriyaashii laftirkooda Waa laydiin soo socda, waa laydiin soo socda.
Marka dhinacna digtoori waa kaga jiray. Markaasaa awgeed baa barnaamijka usoo gaabinaya, waxaas yaanad yaa lagaa dareemin inaad silaalinayso. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijyo kale waan isugu iman doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan kuu mahad celinayaa. Anagoo Hilin Showa iyo Astaan oo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad mahadsanid.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo muxuu Hilin Show iyo Astaan TV ba. Allah idin sharfo. Tiimka kamaradana waan salaamayaa, waan idiin soo wadaa idinka muuqaalkiina laftirkiisa.
Aad iyo aad, aad iyo Kamarada xagga kale igu jeedinana, xaggan way soo jeediyaan.
Weriyaashaad ku xigtaan.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.
Adigaa mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.